Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Iyo warrama asxaabteeda sharafta badan, see tihiin meel walbo joogtiin? Horumar wacan aa idin rajeyna asxaabteeda qaaliga. Maanta walaashiin maxay idin wadaa? Waxaa idin wadaa macmacaankan aada u fudud. Wax badan ayaa la isoo weydiiyey, biidnillaahi raxmaan waa lasoo daahay, laakiin hadda kasoo tuuray. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta badan, meel walbo joogtiin, caafimaad ayaa idin rajeynaa. Waxaan soo qaatay digsi, waxaana ku shubay biyaan ku shubaa, labadaas galaas aan ku shubaa insha Allah, labadaas koob aan ku shubaa biidnillaahi araxmaan. Adi faamilkaaga duu badiyan waa badsan kartaa. Then waxaan ku daraa waraango. Waraangadan waatana iyadoo aada u cadaa jirto, tantii cadeed ma ahan, dura aa ku qoran. Marka waraangadan ma aragta waxaan ka isticmaala biidnillah. Hadda biyihii waxaan ku daray caano, waxaan ku dul daraa sonkor, hadda aan ku darooyaa. Kadib aa waraangada ku daraa. Haddaa rabtidna bedelkii biyaha aa ku shubaysidbo waxaa ku qasay caanaha biyo uga dhigay. Hadda kahor waa soo geliyay aniga oo cabitaan ka dhigaayo. Asxaabteeda sharafta badan, sidaa doonta ugu badsan kartaa. And then hadda waraangadii maxay ahayd ku shubooya, waxaa kusoo fanfanina waraangada waaye, bahashaasaa ku shubooyaa. Miikahaasiiti qaado ii yahay, gacano ii yahay, wax walba waxaan ka jeclaa ma lahan. Bahashaan dalka lagu soo biyo, kaale arag, wax kasta waa ii sameynay. Tanaa ku shubtay, qiyaastaada adaa og. Marka intaan biyaha haddaa inta ka badinaysa, ayadana waa ka badinay, waa Qasa ayada dhanba. Waxaan kasoo dhigaa saa'il, biyo biyaan ka dhigaa, yacni si isku raacdo, kuuskuuskaas dhanba aysan ugu jirin. And then dabkaa saarana asxaabteeda sharafta badan. Markay saas aan u qaso, dabkaan saara insha Allah. Isla socod wanaagsan. Ayada dhan waa Qasa asxaabteeda qaaliga. Hadda iima saarno dabka, ayadoo dhulka taalaasaan u qasooyaa. Markay saas isku raacdo, burtuq burtuqa dhan aan ka baabi'iyo, dabkaan saarana. Isla socod wanaagsan. Waa kanaa hadda asxaabteeda qaaliga, dabkaan soo saaray. Hadda saana u walaaqa, waa gacanta maka daynaysa. Isla marka wax yar kadib ayadaa soo adkaanayso insha Allah. Saasaa ugu waday. Haddii kale waxay kaa noqonaya kii dhexdee, waxay ka noqonaysaa burtuq burtuq kaaga noqonay. Say kaaga noqonin marka saan la u walaaqay, ayadaa isa soo qabsanayso wax yar kadib. Saan hadda bibiyo ay u tahay, wax yar kadib waa kana. Hadda waa kan walaaqa, laakiin ma ka joojinaysid. Saana isku soo qabsatay. Marka usoo laabanay mujida saan hadda diyaar waa asxaabteeda qaaliga. Waa dejinaa, laakiin waxaan rabaa inay ka qabowdo. Caagag balastiigan ku shubo rabaa. Then kuleelka zaa'idka iyo caaga is aadinaya diidanahay. Cabaar yaran babinaa, markay kastoo macquul noqoto aa ku shubaa. Hadda caaga waa soo dhaqday, biila kusoo dhaqay, ayagoo sidooda ee dhacdhac leh soo siistay asxaabteeda qaaliga. Laakiin bahasha waa babiye, waa babiye, waayo caag ma fiicno wax kuleel lagu shubo. Danta igu kaliftay ma ogi, inkastoo caagan iyo caag kale lamid ahayn, haddana waa soo mujeedaa. Markaa gedinaayo se kastoo u adag tahay, markii kalena ay jilic u ahayd. Intaas waxaa waaya intaa qaboojiye. Haddaa intaana kasii naqanee, markaas zaa'id adeegay naqanee, dhibna waaye. Sidoo kaleeta caanaha waa ku badsan kartiin. Ani caanaha ma ku badinin, ma fahantay? Waraangadan aad cadaan ma u ahan, midaan cadaan ma naqato. Tii hore ayaan ku tusi jiray cadaan wayday naqanee, horena waa usoo geliyey, kaasaaba commenti badan la iga soo weydiiyey, that's why aan u sameeyey mar labaad. Sidoo kaleet haddana waxaan sameysanaynaa qeybta kale. Hadda waa soo simay, laba caagaan kusoo shubtay. Qeybta kaloo jaalahan sameysanaynaa asxaabteeda sharafta badan. Qeybtan waxaa kusoo shubtay 4 koob oo biyo ah, because of inaan ka badiyaa rabaa. Kaas 2 koob loo ahay, sonkoraan kusoo daray asxaabteeda qaalida. Sidoo kaleeto waxaan kusoo daraa kastarkii. Kastarkan oo saan oo strawberrygan ka sameysan, ma aragta, jaalo tiq ma ahan, fahante? Jaalihiisa tiq ma ahan, waraangadana tiq ma ahan, kana tiq ma ahan. Mishaali ahaan xataa inaa u karsatida loogu talagalay waraangadaas. Marka tii hore aa cadaan ahayd, horena waa idinku sheegay asxaabteeda qaaliga. Hadda waxaa ku darsanaa marka kastarkii waaye. Kaas markii saan loogu shubo asagoon la walaaqin oo jaalo tiq ahaan jiray. Marka soo dhawaada, noocyo badan uu leeyahay kastarka. Haddii oo zaaid aa u rabtidna, wax yar food color ku daray, laakiin ana hadda food color dhan ku dari rabay insha Allah.
Marka biyihii, caanihii iyo sokortii isku daray, then waxaa ku daray custardkii, saana isku walaaqa, asxaabteeda qaaliga. Horena waa usoo geliya anoo cabitaan ahaan ka sameynaya. Hadda dhulkuu yaalaa, saan aan walaaqay. Then waxaan saaraa dabka, asxaabteeda sharafta badan. Walaaqa ma ka daynaysid. Waa kaa dabkuu saarayan, saana u walaaqa walaaqa. Then waa usoo laabanaynaa. Waxaa arkaysiin soo u adkaaday, laakiin walaaqa ma ka joojinaysa, asxaabteeda qaaliga. Waa kana, weli wuu saaran yahay, asxaabteeda qaaliga, dabkuu saaran yahay. Saana u walaaqa ilaa uu kasoo adkaado. Haddaa rabtid heela ku darsan kartaa, asxaabteeda sharafta badan. Caagana kusoo shushubtay. Caaga marka hore waa idin tusay, kana saas camal kor le uga daray. Then filinjeerkaa geliya, asxaabteeda qaaliga. Waa isku soo laabanaynaa, walow aanan rabin wax badan inuu filinjeerka ku jiro. Filinjeerka gelinaa. Haddaa rabtidna qaybta hoose iska gelinay, saacadooyin badan oo kugu jiraa, laakiin aan hadda u badad saacad la iigu jiraa, insha Allah. Saxanaa soo dhaqday. Then waa kana filinjeerka kasoo bixiyey, and then dhanka kale u gedi doonaa. Waa saara, asxaabteeda qaaliga. Waa kana caagii ku jira hadda, waa ka bixina caaga. Inaa kaamirada iska dhigoon ka bixiya naqana, asxaabteeda qaaliga. Kaamirada anla isku haayo. Mida kale, wax aniga ma isticmaalo leer, hal xabab Allaha ka dhigay, hal xaboo leer iima shidno. Waa iftiinkeena caadiga dabiiciga ah waaye. Awalaa jaanis uu heli jiro leerar iyo wax intaa xirxirto uu soo diyaarsado, laakiin hadda waxaa waaye mashquul iyo shaqadii oo tirada ka badatay, dadkana in la raaligeliyo oo commentigooda la tixgeliya noqotay. Marka that's why orodkan uu soo duubay biduuni kaam, maxaa la dhihi jira, leer la-aan waaye. Waana ku mahadsantihiin, asxaabteeda qaaliga, sida wanaagsan oo ila socotiin. Hadda waxaan soo qaadanaa qaado, insha Allah waa dhadhaminaa hadduu Allah idmo. Isla socod wanaagsan. Dad badana waxay dhaheen, "Sidee u sameysay, sidee u sameysay?" Commenti hadda ka hor hore aan soo geliyey, inkastoo kaas tiq oo ka ahay. Marka iga raali noqda, hadduu Ilaahay qadaray inaan soo geliyo biidni Illaahi Araxmaan. Waxaan soo qaadanaa qaado, insha Allah waa dhadhaminaa, waan isla arkaynaa, asxaabteeda sharafta badan. Fiinta kor ugu shuban kartaa, buskuda ku shuban kartaa. Ana hadda wax yaroo buskuda soo jijibiyey, meeshaas uga shubay. Markaad talaajada gelinaysa, weelal yar yar oo gaagaaban inaad ku shubatid, asaan buskudkii iyo fiinto yar dhacdhac iskugu sii kartaa, asxaabteeda qaaliga. Waxaan idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsan oo ila socotiin iyo commentiyadiina quruxda badan iyo ducadiina, dhiirigelintiina. Shukran alfa mara, asxaabteeda qaaliga. Allah yaxfadakum meel walboo joogtiin. Hadda waxaan soo qaadanaa qaada, asxaabteeda qaaliga, waa baroweyneynaa. Saasuu noqonaa. Hadduu saacadooyin badan kugu jirno, si fiican uu isku ceshanaabo, qaboob asoo ee meeshuu maraya aad dareemeysid. Soo dhawaada. I hope inaa aad tijaabi doontiin, asxaabteeda qaaliga. Intaa video dambe ku kulmi doonana, waxaa idin leeyahay horumar wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.